Asalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday inay arrimaheeda hawada u madax bannaan tahay, islamarkaana dowladda federaalka ah uga guuleysatay arrimihii e-visa. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo awaamiirtii ay soo saartay ee dhinaca e-visa ay ka dhaqangaleen dhammaan caalamka oo dhan, iyo xitaa dowladda Ingiriiska oo xalay digniintii ugu dambeysay u dirtay muwaadiniinteeda raba inay u safraan Soomaaliya, waajibna ay uga dhigtay inay qaataan adeega e-visa ka hor inta aanay Soomaaliya u duulin. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa arrinta e-visa ma keeni kartaa in Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markii horeba kala fogaa inay iminkana sii kala fogaadaan, islamarkaana gaaraan meel aan xadkeeda waxba laga qaban karin. Sidoo kale, maxaa tallaabo ah oo la quman dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay Somaliland ku adkaysato go-aanadeeda ah inay arrimaheeda hawada u madax bannaan tahay? Qodobada kale ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa daawadayaal qayb ka noqonaya xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ama xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ugu dambeyn digniin culus u diray, amarna ku bixiyey in lasoo qabto dadkii dhacdadii Wallaweyn ka dhacday ku lug lahaa, iyadoo sidoo kale ay sheegeen xafiiska xeer ilaalinta inay sheegi doonaan siyaasiyiin xilal iyo dhaqaalaba haya inay dhaqaalahooda iyo afkoodii ku bixinayaan kuna horinayaan colaadda halkaas ka taagan. Haddaba waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa xeer ilaaliye Axmed Cabdalla oo arrintan ka hadlay, shir jaraa-ida uu qabtay iyo awaamiirtii uu soo saaray ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa xubnihii mucaaradka ee la heshiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo diidan qorshe cusub oo ay dowladda federaalka ah ka wado magaalada Muqdisho. Muxuu yahay qorshaha ay dowladda wado oo ay mucaaradku diidan yihiin? Qodobadaas ayaan akhyaaray barnaamijkan iskula eegi doonaa, balse saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Inta aanan barnaamijka u gudagelin akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta noo saartaan. Like-tiinu waa muhiim, maalmahan like badan oo tiinaa ma arko, marka muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Sidoo kale daawadayaal, aragtidiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Sida muuqata, Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintoodu waxay u muuqataa mid si weyn bannaanka ugu soo baxday dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, tan iyo markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inuu dhaqangal yahay adeega e-visa. Taasina waxay keentay in maamulada Somaliland iyo Puntland ay aada uga horyimaadaan tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay qorshe dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabto inay ku caburiso xubnaha dabcan kasoo jeeda Somaliland ee caalamka qaybihiisa kala duwan ka imaanayo. Tallaabadan ayaa sidoo kale inta badan dunida oo dhan ka dhaqangashay, iyadoo sidoo kale ay noqotay tallaabo dhaqangalah. Dalal badan oo caalamka ku yaala ayaana muwaadiniintooda ku amray inay qaataan habraaca Soomaaliya ugu talagashayna ay maraan. Haddaba dowladda Ingiriiska ayaa ka mid a dowladaha arrintan ka hadlay. Waxay ku raacday dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha e-visa, iyadoo muwaadiniinteeda amaro culus siisay. Dowladda Ingiriiska ayaa la talinteeda safiirka ee rasmiga ah ee waa dabcan waxay dowladda Ingiriiska kula talisay dadkeeda ama la talinteeda ee dadka la talinayso waxay ku waafajisay safarada rasmiga ah ee sharciga dalkugalka e-visa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tallaabadaas oo xoojinaysa gacan ku haynta ay Muqdisho ku leedahay xuduudaha dalka. Tilmaamaha cusub ee dowladda Ingiriiska oo la cusboonaysiiyey maalintii Talaadada ayaa xaqiijinaya in dhammaan dadka safarka ah ee ay hadda waajib ku tahay inay maraan habraaca e-visa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay uu si toos ah u burinayo siyaasadii gaarka ahayd ee Somaliland, wuxuuna sidoo kale rakaabka ku qasbayaa inay u hoggaansamaan amarka dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda Ingiriiska waxay leedahay inagu waxaynu la macaamilaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waana in sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax ku amartay ee ah e-visa in la qaato, in la maro habraacaas, kaas ayaana sax ah. Hagidda wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sidoo kale waxay si cad qoraalkeeda ugu dhigtay in ay leedahay waa inaad haysataa e-visa si aad u gasho Soomaaliya, oo ay ku jirto xitaa Somaliland.
Taasoo ka dhigan in dowladda Ingiriiska ay xitaa meesha ka saartay Somaliland oo ay leedahay gebi ahaanba Somaliland iyo qeyb kastoo Soomaaliya ka mid a waa dalka Soomaaliya. Haddii aad galaysaanna waa inaad fiisaha elektroniga ah ee e-visa ah ku gashaan. Tani waxay xaqiijinaysaa in rakaabka ku wajahan Muqdisho ay waajib ku tahay inay dalkugalka federaalka ah soo dalbadaan inta aysan ka bixin garoonka diyaaradaha ee Ingiriiska ku yaala, midkoo raba ha noqdo, markay kasoo duulayaan. Sidoo kale go-aankan waxay iftiiminaysaa caqabado haystay dadka u safraya Hargeysa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ingiriiska waxay ka digtay in shirkadaha diyaaradaha ay u badan tahay inay rakaabka weydiiyaan e-fiisaha federaalka si ay diyaaradaha uga ogolaadaan. Hase yeeshee waxay sidoo kale xustay in maamulka Somaliland ay diidi doonaan fiisaha federaalka ah marka ay yimaadaan garoonka. Taas beddelkeeda Hargeysa waxay rakaabka ku qasbi doontaa inay garoonka ka iibsadaan fiisaha imaanshaha oo si on arrival ah ay ku qaataan. Wasaaradda ayaa sidoo kale uga digtay dadka u safraya qeyb kasta oo ka mid ah Soomaaliya inay sidoo kale u baahan yihiin ama ay u baahan karaan warqad casuumaad ah. Warqadaas la-aanteed waxaa laga yaabaa in waa inaan lagu ogolaanin inaad Soomaaliya gasho. Sidoo kale amarada kale ee dowladda Ingiriiska ay ku xoojinayso arrintan waxaa ka mid ah, waxay leedahay dhammaan go-aanadan waxay daba socdaan go-aano siyaasadeed oo adag oo ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaana nidaamkeeda e-visa daah furtay bishan Sebtembar ee markaa hadda aynu ku guda jirno. Sidoo kale waa dabcan bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, cafwan. Sidoo kale Hay-adda Duulista Hawada Rayidka Soomaaliyeed ayaa 31-dii Oktoobar waxay dhammaan shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ku amartay inay Hargeysa geyn karin rakaab aan wadan e fiisaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan tallaabooyinkaas ay qaaday dowladda iyo sidoo kale tallaabooyinka diidmada ah ee Somaliland qaaday intuba waxay muujinayaan inuu xiriirka labada dhinac aada usii xumaaday xilli la filayay inay wadahadalla bilowdaan. Iminkana waxaa muuqata in uun lasii kala fogaanayo. Somaliland waxay leedahay inagu waxaynu nahay dal gaar ah oo madax bannaan, fiisayaasheenna iyo arrimaheenna waxay noo yihiin gaar, halka sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay leedahay Somaliland waa qeyb ka mid ah Soomaaliya, marnabana kama ogolaanayno inay yidhaahdaan yacni gaar ayaan u goosanay iyo inay xitaa muujiyaan rabitaankooda gaarka ah. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno isbahaysigii Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee SDA loo soo gaabinayay oo ay ku bahoobeen 23 xisbi siyaasadeed ayaa ku baaqay in hal bil dib loo dhigo doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir si axsaabta siyaasaddu ay u helaan diyaargarow ku filan oo dhammaystiran. Isbahaysiga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray Isniintii ku sheegay in doorashada oo maalintii hore loo qorsheeyey 30-ka Nofembar dib loogu dhigay 30-ka Decembar, ujeedadana markaa ay ku sheegeen in dhammaan axsaabta siyaasaddu ay helaan wakhti ku filan. Sidoo kale isbahaysiga SDA ayaa xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka tirsan waxay sidoo kale baaq u direen dalladda samata bixinta qaran oo dhowaan heshiis la gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahaas waxaa ugu caansan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo waaweyn. Isbahaysiga ayaana carabka ku adkeeyey in wakhtiga dheeriga ah ee diyaargarowga uu gacan ka geysan doono sidii tartanka uu u noqon lahaa mid loo siman yahay. Waxaa iminka sidoo kale xisbiyada ugu waaweyn ee ololaha xoogan wada qeybka ah xisbiga uu markaa hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ku jira ololihii ugu xooganaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda, ayaa waxa uu soo saaray warqad ama go-aano waarana soo qabasho ah loogu jarayo qaar ka mid a dadkii ku eedeysnaa inay falal foolxun oo weliba argagaxleh ka geysteen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale xafiiska ayaa carabka ku adkeeyey inay jiraan siyaasiyiin xil iyo sidoo kale maqaam bahaya oo af iyo maal ku taageeraya dagaalkan iyo sidoo kale sidii dadkan walaalaha ah ay weli isu sii dhammayn lahaayeen. Haddaba amaradan ayaa ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
In ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Bismillaah. Shalayoo taariikhdu ahayd 10-kii bishii 11aad 2025, waxaa nimid xafiiska xeer ilaalinta haddaan nahay ciidamada qalabka sida.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana u nimid dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, taasoo ugub ku ah geyiga Soomaalida. Dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid laisugu daray. Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi joorfalkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xiran yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga firxadkooda. Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala dhex galay, islamarkaana dembiyey colaaddii halkaasi ka soo bilaabanaysay ee dhimashada iyo dhaawacba sababtay. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.